Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta ciyaaraha Heersha Sports. Qodobadan kusoo qaadonay kun aad ku daawa doontaan waxaa kamid noqon doonaa: madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa eedeyntii ugu cusleed waxa uu jeediyey kooxda kubadda cagta ee Barcelona, isagoona sheegay inay tuugan yihiin, toban League ay dhaceen. Sidoo kale hadal waaweyn kale ka dhawaajiyay. Bal maxay yihiin? Barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraha ku daawa doontaan. Arne Slot si rasmi ah wuxuu xaqiijiyay inuu sii joogi doono kooxda kubadda cagta Liverpool. Maxaa soo kordhay? Barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraha ku daawa doontaan. Soo dhawaad mar kale halkaas. Florentino Perez, madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ayaa waxauu eedeyn culus dusha kaga tuuray kooxda kubadda cagta ee Barcelona, isaga oona sheegay in isaga iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona xiriirku dhexe u burburay, koox laaluushta garsoorayaasha kubadda cagta Liga uu yiri. Sidoo kale Hansi Flick su-aashan la weydiiyey, waxaa layidhi: Florentino Perez, maxaa kooxda kubadda cagta Real Madrid hadalkan waxaa ka leedahay? Wuxuu yidhi: su-aashaas jawaab uma hayo. Waxayna ka dhigan tahay su-aal khaldan, jawaab ma laha. Hadalkaas loo sarbaysan kare, laakiin isaga wuxuu kusoo qalbay su-aashaas jawaab ma laha oo loola jeedayo wax ka jira male. Wuxuuna madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ka mid ahaa in todoba kamid a horyaalada La Liga ee qaaday naadiga Barcelona ay dhacday. Wuxuu yidhi todoba kamid a horyaalka La Liga waa roobadgareen ama way dhaceen uu yidhi. Hansi Flick ka jawaab, wuxuu yidhi waa su-aashaas jawaab ma lahan. Sidoo kale wuxuu yidhi waa koox laaluushta ama negrian ku tilmaamay. Sidoo kale maalmihii ugu dambeysay dad xoogana jirto oo ahayd in kooxda kubadda cagta Barcelona ay laaluushto garsooriyaasha Liga. Sidoo kale madaxweyne Florentino Perez wuxuu ka dhawaajiyey in gal weyn oo ku saabsan dacwadaha loo jeedinayo kooxda kubadda cagta Barcelona dhowaan ay ku wareeji doonaan xiriirka kubadda cagta Liga, oo loo jeedinayo eedeymo weyn in kooxda kubadda cagta Barcelona ay laaluushtay dhammaan garsoorayaasha soo maamulayay. Sidoo kale soo horaa La Liga ay dhaceen. Marxaladaas ayuu ku eedeeyey. Sidoo kale Hansi Flick waa uu ka jawaab qaar ka mid ah. Sidoo kale waxaa laga dhowr sugi doonaa madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona Laporta hadallada jawaabta isna warbaahinta ka weydiin doonto sida uga jawaabi doono. Hansi Flick ama muu ka gaabsan doonaa mise rasmi ay ugu jawaabi doonaa madaxweyne Florentino Perez oo aada u carisanay hadalkaas yiri? Bal adigu ma kula muuqataa in kooxda kubadda cagta Barcelona todoba horyal kamid La Liga ay dhacday, sidoo kalena ay garsoorayaasha laaluushtay? Hadalka Florentino Perez marna iska celis uu kula muuqdaa mise hadal serious ah? Qaybta sugumatiga faallada nuula wadaag. Aad ay umahadsan tahay daawade. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Arne Slot ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey inuu xilli ciyaareedka dambe sii ahaan doono tababaraha hogaamin doona kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Arne Slot oo maalmihii ugu dambeysay cadaadis xoogneed ka tagneed sii joogihiisa kooxda kubadda cagta Liverpool, dooda xoogan ay ka keeneen taageerayaasha Redska, ayaa waxa uu si cad u sheegay inuu sii ahaan doono tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool mustaqbalka soo socda. Waxaana uu sheegay in isaga iyo maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool ay isla garteen ciyaartoy cusub la keeno, kuwa haatan jooga la dhiso, sidoo kalena kooxda xilli ciyaareedka soo socon doona Liverpool ay noqon doonto dab iyo holac, weliba noqon doonto mid ka mid ah kooxaha ugu adag ee lagu wajihi doono dunida, qaaradda Yurub iyo sidoo kale horyaalka Premier League waddanka Ingiriiska. Hadalkan iyo ballanqaadkan uu muujinaya Arne Slot maalmihii ugu dambeeyey waxay noqotay dhoolatus xoogan oo kooxaha kale ee qaaradda Yurub iyo sidoo kale dunida loogu goodinayo. Laakiin su-aasha taagana waxay tahay: Arne Slotka ku fashilmay ku guuleysiga horyaalka Premier League xidhag soo qaaday, haatanna difaaca waaye, haatana sidoo kale horyaalka Premier League u tartamaya afar sano Champions League sanadka dambe, dhoolatuskan uu ku dhawaaqay ma ka dhamayn doonaa? Su-aashaasi waxay hortaalaa dhammaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool ee muuqaalkan daawanaya. Arne Slot ayaana wuxuu gebi ahaanba meesha ka saaray in shaki la geliyo mustaqbalkiisa xilciyaareedka dambe, waxaanu si rasmi u xaqiijiyey in guud ahaanba xilciyaareed soo socda uu noqon doono macalinka Liverpool. Hadalkiisa waxaa ku jiray: kooxda waxaan kula jeeda heshiis, ciyaartoy cusub aan keensan doonaa, sidoo kalena kooxda waxaan ka dhigi doonaa mid adag kana sii adag midii hore, Liverpool lala yaaba ee soo socon doontaa. Hadalladaas culus, hanjabaado uu dirayo, sidoo kale ballanqaadyo waaweyn uu samayn doonaa, ma ka dhamayn doonaa Arne Slot? Sidoo kalena ma u qalmaa Arne Slot xilciyaareedka dambe uu sii noqdo macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool? Qaybta kumantay faalada nugula wadaag. Aad u mahadsan tahay daawadayaas. Ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena falanqaynta ciyaaraha Hirisha Sports ka daawanaysan. Anigoo Cabdiraxmaan Cabdul Maxamed Cabdiraxmaan Rashkan is Xuseen Ladaad, waxaan kaa tegaynaa sidaas nabadiino.